Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu booqasho gaaban ku tegay dalkaasi Eritrea, iyadoo laysla xaqiijiyey guulaha ay ka gaadheen jabhaddii khatarta ku ahayd gebi ahaanba ambaba burburisay dalka Suudaan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea inuu si weyn u garab istaagi doono, inta dhimanna si weyn looga xoreyn doono deegaanka aan idhaahday ama dalkaasi Suudaan. Sidoo kale waxaynu daawadayaal barnaamijkaanu diiradda ku saari doonaa Getachew Reda oo loo magacaabay la taliyaha guud ee Bariga Africa, wuxuuna u noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Tigreega ayaa isla aamusan, weli wax warana kama soo bixin tan iyo markii la magacaabay sargaalkii ay sida weyn ugu kalsoonaayeen ee dhowaan loo magacaabay. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ka maqnaan doonin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Dawacaley oo in dhowaalaba shaqaaqa ay ka taagnayd ayaa labadii beelood ee halkaasi wadadegi jirtay ee walaalahayd ayaa lagu soo gunaanaday wadahadal dheer iyo weliba is-afgarad, waxaana halkaasi isku gacan saaray odayaasha labada beelood, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya si weyn ay nabadda uga wada shaqayn doonaan, dadkuna ay dib ugu soo noqdaan deegaanadoodii. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, magaalada Laascaanood waxaa ka degay golaha wasiiradii ugu badnaa abid, kuwaasi oo sheegay in ay wasiir walba qorshihiisa ama shaqadiisa uu meeshaasi uu ka dhagax dhigi doono. Tusaale ahaan midka waxbarashada, in wasaaradda waxbarashada ay ka dhagax dhigi doonto, ka cadaaladana sidoo kale. Sidoo kale waxaa gaadhay wasiiro aada u fara badan. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa meesha uu Xamse Cabdibarre maalinta berri ah uu si toosa u booqan doono oo Sabti ah, waxaana la tilmaamayaa in maamulka Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay ku baajin lahaayeen, laakiin gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Ee soo dhowow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyow. Waxaynu ku horeynaynaa Dawcali baanu ku horeynaynaa. Waxaan arkaynay odayaasha labada beelood oo halkaasi isu gacan qaadahaya, wasiirka madaxtooyada, guddoomiyihii gobolka Jarar iyo mas-uuliyiin kaleba meesha ka qayb galay oo tegey. Maxay kula muuqataa adiga?
Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid wax badan oo ka shaqeeyay. Maalmihii la magacaabay durbo wuxuu bilaabay inuu soo booqdo beelihii dhibaatada kala gaartay, oo beel walba waxa ay tabanayso, waxa meesha wax ka bilowdeen, Dacawaale naftigeedu tagaba. Dadku marka way kala fircoon yihiin. Ninkastoo casha howshaas Cagjar ninkaas oo magacaabay, haddana taliya Gafeydhi iyo barnaamijka wixii laga wada shaqeeyey, laakiin wasiirka waa isku xilqaamay inuu arrintaas xaliyo. Marka arrin wanaagsan ay noqotay in labadii beelood ee beesha Carab iyo beesha reer Isaaq ay ogaadeen in markaasi la heshiisiiyo, iyo beesha Carab oo u dhalatay ayadana maxaa la yidhahdaa reer Sheekh Isxaaq. Heshiiskaasi waa heshiis taariikhi ah. Dadkii halkaas dhibaatada kala gaartay waa la kala xaliyey, diyadii iyo barnaamijyadii iyo wixii la isku haystay dhinac baa loo dhigay, arrintiina 100% ay noqotay. Arrintaa marka waxaa ka shaqeeyay ninkaas hogaanka nabadgelya Cabdiqaadir Rashiid iyo rag kaloo saraakiil ah oo Gafaydhe ka mid yahay, in arrintaas lasoo afjarona dadkaas la nabadeeyana waa wax fiican oo aad markan oo niyadda markaas u wanaajinayso. Dadkuna mar walba waa isqabtaan oo weliga Soomaalida is dhamayn jirtay, laakiin de maxaa la isku dhameeyey iyo waan marka la is dhameeya waxaa ka fiican in wixii la xaliyo la isku dhameeyey oo laga gudbaa. Dadkaana qarni qarni ay isla degnaayeen oo dad hadda isku cusub maahan, weligooda wada noolaan jireen, reemiyi wada ahaan jireen, dad waxay ahaan jireen wada nool, reemiyi, reer magaalo iyo ganacsi wax walba ka dhexeeyey. Marka arrinta dadka waa loo kala sheekeeyey. Dee Itoobiyaan iyo balaayo ka dhex shaqaysataba reserve area iyo waxaan loo joogin ayaa dadka laga dhaadhiciyey arrintaas. Marka hadda way soo gabagabooday, ummadii waa la isku qalbi xaaray, meel wanaagsan ay martay. Dee Dacwale in badan aan ka hadalna Fargodow, waa ogtahay in xaaladda Dacwale
haddiise nabad lagu soo gabagabeeyo waa alxamdulilah.
waa arrin Wanaagsan ha nabad inay ka dhacdo oo dadkaas beelaha walaalaha la isku diray loo kala sheekeeyey in markaas ay nabad qaateen oo la heshiisiiyey. Anigu aad aan usoo dhaweynaa, weliba arrin Dacwale aad baan anigu uga hadli jiro, waa lagu yaqaanaa.
Waayahay, Getachew Reda waxaa loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee Bariga Africa. Tolom Soomaaliya lagu soo wadaa markii Bariga Africa la leeyahay, maxaa halkaasi ku jira?
La taliyaha Bariga Africa ee Abiy Axmed uu qaabilsan yahay moogiye, Afrikada kale uma qaabilsan. Wuxuu u fadhin doonaa maxaa la yihahdaa Bariga Africa markii IGAD iyo qolooyinkaas yuu u fadhin doonaa. Maalin hadda maxaa la dhahaa Midowga Africa ma ah.
Waa bariga Africa keliya. Marka dee meel uu aadi karo hadda gooniya oo Getachew Reda oo wax gooni ka qaban karo ma ahan. Ani ninkaas nin moosaan u arkaaba, ninkaan nin jijilcan waa, nin adag oo karti leh oo hadal fiican oo aad u adag ma aha ninkaas. Marka moos markaa ku leeyahay waa qof jilcande.
Hey.
Marka ma fahamti?
Hey.
Marka Getachew Reda wax badan inuu soo kordhaya ma, laakiin waan wax lagu qancinayo.
Waa saas.
La taliyaha Africa ay tahay waa un wax La taliyaha bariga Africa.
Bariga Afrika. In mushaar baa lagu siinaya.
Mushaar un la siinaya.
Hey.
Marka Getachew Reda meesha uu joogay, meeshu hadda tagay isku fiiri, la taliya noqday oo ra'iisul la taliya u yahay. Awalna wuxuu kasoo tegay, maxaa la yirahdaa, madaxweyne dhan oo haystay oo gobol dhan oo haystay oo maxaa Tigreeg oo madaxweyne u ahaa. Marka arrin aan isku dhoweyn waaye, meel cidlo adag inuu soo istaagay dhici karto, laakiin shilimaadka carruurta intuu weyn lahaa halkaasa madaxa loo geliyey.
Garta.
Qancis waaye oo leeyahay Getachew Reda saaxiibkii hore ahayd, muddo ay soo halgantay, muddo ila shaqaysay oo Tigray iga xigsatay, marka nin fiicana tahay.
Oo lagu abaalmarinaya.
Oo lagu abaalmarinaya.
Gartay.
Horeyna waa u sheegnay, waa ninka agaasimay la taliya wax la siin doono, horaan u sheegnay. Marka saan is leeyahay hadda odagii waa iska qanacsan yahay. Dee xataa safiira laga dhigi karaa, meelaha iska fariisa la dhigi karaa oo badarkaada ku cun.
Waa saas.
Marka dee nin walba saaxiibkiisa inuu qanciyo Afrika ka jirta, adduunka lagama yaqaan.
War.
Adduunka ninkaana saaxiibka ah, ninkaana wax ku qabtay, ninkaana iskuul isdhiga jira lagama yaqaan. Adduunka qofka wax qabadkiisa lagu qiimeeyaa.
Sax.
Laakiin Afrika waxaa la isku qiimeeyaa friendskaada intaa joogto, friendska wax sii, friendskaada qanci iyo familkaada ayaa Afrika lagu qaraabtaa. Markii hadhow adiga aad waxweysana, dee asagana markiisuu xilka helo friendska la qancinaya kamid tahay. Marka nin shala markaa haysata wasiir xataa imaada siinin, nin nagu kala wadaa dhehe mogta.
Hey.
Kaas kale horsota hadda kor agaasimo kaa dhigo, waa taa safiir kaa dhigay, anigana bal meel ii dhiib aan ilmaha bariiskooda ka raadsado.
Hey.
Marka Afrika waa iska saas. Waxaan dhihi lahaa marka Getachew Reda meesha madaxa loo geliyo kolba waa anfici doontaa.
Waayahay, maalintii shalay ahayd warbaahintu aad bay u qoreysay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdilfataax Burhanu wuxuu gaadhay dalkaasi Eritrea. Eritreana wuxuu uga mahadceliyey sidii ay uga garab istaagtay in laga guuleysto kooxihii fadqalalayaasha ahaa ee maxaan ku dhahay Dacmu Sariic ama SRF wixii la odhan jiray ayaa RSF ayaa, ma garanaysa haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, ayay si weyn dowladda Eritrea uga mahadceliyeen. Afwerki wuxuu sheegay inuu sidoo kale uu weli sii garab taagan yahay.
Ha, Afwarkii waa nin adag waay, nin cabsada maaha.
Haye.
Hadduu arko maamul la duminayo, mogta adi markaa maamul haysato, in maamul la dumiyo ma taageeri kartid.
War.
Adduunka wax maamul dumiyo Imaaraadka ugu xun.
Haye.
Imaaraadkana danaha reer galbeed ka shaqeeyaan.
Haye.
Maamul dhisan oo dowladdu haysato oo jabhad mucaarada ayaa lagu hubeynaa. Fiiri Libiya, Xaftar oo ogeed waagii wixii ka dhacay iyo dagaalka dhex maray Libiya ogeed, Imaaraadka dhibka ka geysteen. Waxaa xasuutaa Dimashq iyo wixii ka dhacay iyo maxaa la Syria. Waxaa xasuustaa meesha la Ciraaq wixii ka dhacay. Waxaa xasuustaa Yemen wixii ka dhacay iyo Cali Cabdisalax, Cali Cabdalla Saalax, Xuutiyiinta waagi lagu kiciyey. Waxaa xasuusataa Suudaan hadda dhibaatada ka dhacday. Soomaaliya waa ogtahay faraha intay kula jiraan. Marka maamul dhisan waxaa dumiyo Imaaraadka Carabta. Dana badan oo reer galbeedna fuliya sidaan kuu sheegay oo Mareykanka iyo wadamo kale xataa u qaabilsan yahay Africa. Marka waxaan isleeyahay in maanta taageero weyn oo ka helay Afwerki oo siiya ninka la yidhaha Cabdifatax Alburhani waa arrin wanaagsan. Soomaaliyana uu siinaya, dee cid walba dowladnimada ilaashanaysana wuu taageera. Turkiga sidoo kale waa aragtay wadamada dowladnimada ilaashadu taageera. Azerbaijan markii lasoo weeraro ogeed qolooyinka shuuciyiinta dhagoo ku dhiftay, meelay fariisata hadda jawigeeda u degan yahay maanta dadka waxaa waaye hubka laga iibsado laga dambeeyo waa. Marka saanan isleeyahay Afwerki inuu caawiyo maanta Cabdifatax Alburhani, berina haddii ninkan Etoobiya oo la dagaalo asagana markiisa inuu caawiyo waay, waa loo baahan yahay. Marka isku soo dhawaadkaasi iyo heshiisyadaas cusub ee Suudaan iyo kala sixdeen Eritrea waa arrin aad loo soo dhaweynayo. Dee annaga Soomaali haddaanan waa arrin wanaagsan, laba dal oo saaxiib lanahay oo aan weligan isku dhicin oo xisad naga dhexaynin waayo Suudaan iyo Eritrea. Laakiin cadowtooyadana Etoobiya anaga ka bilaabata kuna dhamaataa oo dadka aan isdagaalay intaasoo mar oo cadowtooyada noo qabo waa Etoobiya. Marka saa anigu ujeedo isbahaysigii Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxaa kusoo biirtay Suudaan, mar dhowna Jabuuti aa ku beeri doonto. Marka dee shan dal ama lix dal oo isku xiran bariga Africa waa loo baahan yahay, arrin wanaagsan waay, soo dhaweynaynaa. Cabdifatax Alburhaanina hadda 80% wuu guuleystaba oo nimankii meel iska saaray, inta yar soo hartana maalmaha soo socdo dhamaystiri doona, saas leeyahay Fargodo.
Masar waxay leedahay Soomaaliya si toosan u garab istaagaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan maxaan ku dhahay Masaaridu way wada hadleen, maxaa ka soo baxay?
Horta Masar way sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdileeti ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay taageerayaan siin dhalaan, weliba ciidamada la qorsheynaya jirtay oo waxaa mar dhow la keenaya Soomaaliya oo 1100 askari ah oo Masaarida ay keeni doonaan iyo ciidamo kaloo dowladda si gaar u dalbato ayagana howlgal ka qayb qaadan doono. Markaasaan isleeyahay isbedel weyn ayaa soo socda oo waxaa waye kalsooniya gelinaysaa in ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed taageerada indhala-aanta Masar u mudan. Hadda korna waa tii saanad military iyo waxyaaba badan ay Soomaaliya keentaa jirto. Marka wasiirka arrimaha dibadda, labada wasiir arrimaha dibadda waxay ka hadleen sida isku soo dhawaansho u dhexmari lahaa labadooda, waana arrin wanaagsan oo lasoo dhaweynayo Fargodo arrintaas.
Waa yahay, waxaan dul tegi doonaa khilaafkan u dhexeeya xisbigii ONLF Wuu soo jiitama gooni oo baryahana waaba la socotayba. Waxaan arkahayay laba shir oo shir kaloo iyadana Jijiga lagu qabtay iyo maxaan ku dhahay qoladii hadda saxitaanka lahayd aad bay ma garanaysaa isu dhaleecaynayeen oo xataa jaaliyado la kala shirinayaynu arkaynay oo qolaba qolada kale ay leedahay waxba ma hayso. Maxay kula muuqataa arrimaha?
Horta Faragodow,
Warbaahinta laga hadlayaa oo qolaba qoladii taageersaneed bay afuufaysaa. Maxay kula muuqataa bal adigu?
Warbaahinta oo maxaa Soomaalida?
Soomaalida kuba ku taageersanaabaa hoosta ma garanaysaa la leeyahay soo afuufo, dhanka kale ka afuuf.
Horta siyaasaddu way dhib badan tahay. Siyaasadda nin walba dee ninkuu taageersan yahay iyo nin walba qabiilkuu taageersan yahay hadduu taageero, Soomaalidu way kala tegaysaa. Waxaa fiican meesha targetka saxda inaa aadid oo adiga yani qofka fikirka fikir ahaan wuu kala duwanaan karaa. Midda kale, Soomaalida waxyaabaha inta badan ka qaldan waxay tahay saxaafadda markuu galayo kow hal qolo isku daayaba, mid SC intuu isku daayo SC karbaasha wuu caynaa, wuu iska dabagalaa ilaa iyo dhamaadka. Wax ay ka haleysana ma jirto. Mid oo baxa Somaliland iska karbaasha ebro ka dhiga, mid intoo baxo Daarood iska daba dhigana, maalin walba Daarood karbaasha, midaa soo baxaya Hawiyo iska karbaasha, maalin walba waxaa waay meesha u saaran tahay, halkaasuu wax ka biyo cabaa. Marka waxay noqonaya qofkaasi qolada diidan qoladaas kale inay taageeraan oo subscribe u saaraan.
Oo ay ma garanaysaa ay lacag u soo diraan oo wadwadaan.
Lacag u soo diraan, wax wadaan oo mubuuniyaan. Laakiin dee qolada markaas jidka saxda ku taagan ma taageerayo. Hadda Somaliland SC markay isdagaalayeen, SC waa la gardarnaa, dad baa ku soo duulay, ku dul habsaday. Calanka Soomaaliya maxaa u qaadatayna lagu dul habsaday oo lagu dhibaateynayo oo haweenkooda lagu kufsanayo, maalin walba lala baxayo odayaashooda iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda. Marka dadkaasoo kale way dulman yihiin, taageero u baahan yihiin. Laakiin qof aan dulmanayn oo meeshiis iska joogo ama qabiil inta baxay, Sacad iyo waxaas dagaalay nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Leelkase, qabiil ahaana loo kala taageero, waa la kala saftay, doofaarta hala ceeriyo, soo qabta, dila, kan waa ku cibaadaysta. Waxa maxaa waay? Waxaa dadkaa dad walaalo waay, berrina way heshiin karaan. Adigu intaa idaacad soo fariisato Sacad hala laaya ama Leelkase hala laaya, maxaa u leedahay? Dadka waa dad walaale ah. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadkii wax karbaashi karo, dadka waxay karbaashi karaan oo hadda waddan ku soo duulan kara Daacish oo kale iyo Shabaab oo kale, ummad Soomaalida loo soo diray, reer galbeedka ka shaqeeya iyo Yuhuudi balaayo. Marka ma taasaa laga aamusa? Markaasaa qabiilaadka la isku soo feynaa? Suuragal ma ah. Annaga hadda inta badan waxaan ka hadalna warbaahinta aan ka hadalno wax dhexdhexaad oo macquulaan ka hadalna, oo ila moogtahay qofka inaad shaqsiyad taargarayso oo cayso.
Okay.
Dad waxaa arkaysaa Xashiiq iska caynayo, dad Farmaajo caynayo, dad Shariif caynayo, dad Firdhiyahaas iska caynayo howshiis iska wato, dad Adana caynayo, dad Axmedoobe caynayo. Waxaas dee doqonnimadaas waxa waaye guriga meel xun markuu kaa galo meel xun kula galaa. Soomaaliya waxay tiraa diqsiga dulduulkiisa bato, marka dambe food kuleel ku dhacaa. Moogtahay dulduulkaada iyo aad meel kasta inaad ku boodo dhibaato badana kaaga imaan karto.
Waayahay.
Marka anoo ummadda Soomaaliya isku mid waxaan dhihi lahaa xoogaa ha loo dhimriyo, qofka qalad ku jirana qaladkiisa ha loo sheego.
Waayahay, xisbigan haddaan dib ugu soo noqono, ma isleedahay labada garab inay heshiiyaan oo caqliga saliimka la yimaadaan oo iyagiibaa ma garanaysaa ay dad walaalaho Islaam ahoo wax ka wada dhexeeyaana inay dib isugu soo noqdaan? Ma isleedaho arrintaasi suuragal ma tahay, mise labadan qolo qolo walbaba meesheeday ka biyo cabi baad isleedahay?
Kuwa SSC iyo Somaliland
Maya, qoladan oo laftay labada xisbi.
Labada xisbi ONLF iyo nimanka ONLF dhexdooda khilaafka u dhexeeya waa mid aan meel fog jirin, mid meel fog jirin.
Ha.
Qalbi Dhagaxaan dhegeysanayna hadalkiisa, dee qolo nagamida way jirtaa uu dhahay oo si kale wuxuu aragto tiri heshiiska waa buray, laakiin wuxuu yidhi in nagamidna wuu leeyahay, soo ma jirtid? Ma foga. Marka marba qolo nagamid oo anaga ONLF uu leeyahay laysma inkirsano, laakiin xoogaa fikirka lagu kala duwan yahay. Waxaan is leeyahay marka fikirkaas in la bombooniyo, hadda qolada dowlad degaankana ay nimankan taageerto oo Qalbi Dhagax wato, qolada kalena ay taageerto maxaa la yidhaha Cadaani iyo ninka la yidhaahdo Cadaani iyo Maada ay taageeraan. Dee taas waxay keenaysaa dee in wixii lala kala safanayo. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo Cadaani iyo maxaa la yidhahda gruubkiisa iyo Amaadey iyo gruubka hadda Qalbi Dhagax meesha ku shiray, war aan inteena isku imaano, go'aan aan gaarno, intaan isku tutuur lahayn oo hawada iskaga bixin lahayn baasha, wax fiican ma aha. Marka dadkan waa dad walaalaha, dad meel kale jira ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa labada jabhadood ee ONLF qaarna dibajoog yihiin, qaarna dowladdeegaanka joogaan, ha la iskugu yeero, gogol nabadeedna ha loo fidiyo. Weliba Cagjar ha isugu yeero, oo Cagjar oo yidhahdo warniyaho gogol nabadeed oo idinka dhexdiina ah bal horta qabsada oo iska daaya horta dadka kale iyo wax kale intaan la gaarin, bal idinka horta isku imaado, go'aan gaaro, wax ku heshiiya.
Armuba asagoo kala firdhin hayaaba.
Hadduu asaga hadduu kala firdhinayo, dee ayagaa la rabaa inay heshiiyaan. Ilaa mogtahay maanta haddaad tiraa ninkan tubadiisa meel ay ugu jirtaa, tubadaad maanta hadday kugu xiriirsan tahay, malab kugu xiriirsan tahay, beriyaa malabka hoos laga xiri karaa mogta. Marka intaan lagaa xirina saaxiibkaa kula dhuuqo baasha wax iska saas mogtahay. Waxaan siyaasadda kursiga loo wada ordaya. Marka nin walba dee Etoobiya Qalbidhaga wuxuu leeyahay Etoobiya waqtigaas dagaalna ma jirto, heshiiska aan galna meelo ku burano ma garanayno. Dee haddii aan anagu soo xaqiijino inuu heshiiska buray, markaas kadib waa shacabkana wax u keenaynaa, Waxna la yeelanaya lana tashanayna inta ka horeysa, laakiin annagaa baadigoobayno yiri wixii annaga noogala baxay inta ka horna annagaa isku filano, hadda OLF iyada isku filnadu taagan yahay. Marka taas dee naftigeeda hadalkaas uu yiri wuxuu u baahan yahay in tixraac badan lagu sameeyo oo lagala hadlayo war Qalbi Dhagaxow raggii kaa maqana soo jiid. Dadka waa soo wada halgameen, dad meel dheer ka yimid maaha, shalay guddoomiye iyo afhayeen ahaayeen, maanta waa ka qaadnay war maaha. Dee waxaa fiican in xoogaa uun qolo walba intay meelba ka tuur lahayd. Soomaalida khilaafkeeda waxaa waaye waxay dhihi jireen loogu geli jira hoosaa loo dhaqaamaa la dhihi jiray. Taasaa la rabaa in xoogaa bal wax lagu xaliyo. Marka lasoo gabagabeeyaan dhila arrintaas hana la heshiiyo.
Waayahay, hal daqiiqa haddaad kusoo gabagabayso Laascaanood, maxaa kaaga baxay? Ra-iisul wasaaruhuna berri buu teghayaa.
Laascaanood horta ani waxaa iga baxay in SSC Khaatumo la aqoonsanayo oo dhawaaqda lagu dhawaaqi doono SSC aqoonsigeeda. Dadka darbiyada ku jiray ee reer Puntland iyo reer Somaliland ee dhahaya waxaa waaye lama aqoonsan karo iyo annaga naga tirsan yihiin dhahaya, horta beri seef weyna ku dhici doonto. Xamse Barre markuu tago magaalada Laascaanood, seefta ku dhici doonto waxay tahay SSC waa la aqoonsaday. Hadda saan already in la aqoonsado ogna annaga oo waxaa waaye waa caddahaba oo wasiirkii arrimaha gudahaba sheegaba. Marka uma badno arrintaasi inay maxaa la dhahaa SSC ay ku maxaa la dhahaa khasaarto, uma badna 100% in lagu dhawaaqo. Wasiiraduna way gaareen, Xamse Barrin beri sabdiyo tagaa, arrintaa waa soo afjarantay. Dee Somaliland iyo Puntland iyo ciddii diidaneedoo kaleba haska qayliyana dhehelaya. SSC halgan usoo gashay, toddoba maxaa la yidhaha boqol oo qofaa loogu dilay, 2,000 oo qof maxaa la ugu dhaawacantay, 300,000 oo qofaana ka barakacday Laascaanood iyo deegaanada iyo laayegoor ilaa iyo Gumeys inta udhexayso. Dadka dhibkaas soo maray maanta dili war maamul ma noqon kartaan ka waran, suuragal ma aha. Ummadda Soomaaliyeed inay kala xishootaa la rabaa oo dadkan dhibka ay soo mareen in la fiiriyaa la rabaa. Ninkii u gurmaday shalay walaal waa u gurmado, qaab walaalnimo u gurmado dhahay, wuu u gurmado, beriyaa loo gurmana asagana. Laakiin yaa lagumana sheeganaa dhihi lahaa isii halganka way soo gubteen, wayna usoo rafaadeen, qaara curyaamina maanta magaalada Laascaanood dhex socda oo xubnahooda ku waaya ayagoo difaacaya. Marka dadka dhibkaas soo mara maanta yaan lagu diginin, maamul ay noqdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ku sharfan tahay in maanta SSC Khaatumo ay meel walba mashaariic u fulinayso ayna ku dhawaaqayso aqoonsiga SSC Khaatumo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda ambaba si weyn u lafaguro xaaladaha Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidan, waxaanu idinkaga tegana annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.